Shiinuhu waxa mar kale uu soo bandhigay diyaaradooda jiilka lixaad oo ay samaysay shirkadda Shenyang, iyadoo sawirka diyaaradani oo markii ugu horreysay dunidu ay aragtay 26-kii bishii Disembar ee sanadkii hore 2024-kii, hadda la sheegay in si rasmiya ciidamada qalabka sidee dalkaasi ay ugu biirayso sanadku marka uu yahay 2030-ka. Mashiinada diyaaradani ay isticmaalaysaa waa kuwo u dhow kuwa ay leedahay diyaaradda F-35 ee Maraykanku uu soo saaro. Hase ahaatee waxay ka duwan tahay diyaaraddaasi, iyadoo la mid a diyaaradda kale Maraykanku uu soo saaree raadaaradu aanay qaban ee la yidhaahdo F-22 Raptor. Diyaaradda jiilka lixaad ee Shiinaha waxay awood u leedahay inay ka gabato nooc kastoo raadaara, iyadoo waddanka ay gelayso xataa hawadiisa ku dhex maaxi karta joog dhexe iyadoo aan la ogaanin, duqaymana fulin karta. Waxaana si rasmiya ay u bedelaysaa diyaaradda J-20 oo Shiinuhu uu soo saaray sanadkii 2017-kii. Wadamo Maraykanku ugu horeeyo ayaa waxay si dhow ay ula socdaan diyaaradani jiilka lixaad ee Shiinuhu uu soo bandhigay, waxaana ay ku soo beegmaysaa xilli xiisad adag ay u dhaxayso dalalka Maraykanka iyo Shiinaha oo la xidhiidha muranka ka taagan biyaha badda koonfureed ee Shiinaha iyo sidoo kale duulaanka Shiinaha lagu eedeeyo in 2 sano gudahood uu ku qaadayo jasiiradda Taiwan. Waddan kaloo walaac qabaana waxa weeye Jabaan oo qaybo ka tirsan Shiinaha qabsaday markii uu soconayay dagaalkii labaad ee adduunku, hase ahaatee aan lahayn militari u dhigmo kuwa Shiinaha, oo diyaaradaha dagaalka ee Shiinuhuna dhowr jeer lagu eedeeyey sanadkani inay ku xadgudbeen hawada dalka Jabaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.